Musharaxiintani oo u taagnaa kursiga tirsigiisu ahaa Hoob 233, kaasi oo doorashadiisa ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kusoo baxay Axmed Cusmaan Diiriye. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen labadani musharax kadib markii ay dhacdada doorashada islamarkaana ay soo dhammaatay, ayaa waxay sheegeen ergada aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee la diiwaan geliyey, waxayna tilmaameen in doorashada ay ku dhacday cadaalad darro.
Laakiinse waxaanu u qaadacay doorashada maanta oo aan ugu kalsoonaan weynay ergada noo fadhida maaha ergo reerkayga ka socota. Qabiil ahaan marka 4.5 la sheego, Arab baana la yidhaha, Arab Isxaaq. Marka ergada ayaan ogaanay shalay toole inaana ergadii saxda ahayd oo reerkayn la keenin. Cid walba ergadeeda way iskugu jirtaa, Daarood, Raxanweyn, cid walba, Hawiye way iskugu jirtaa. Waxaana keensaday dar gaara odayga suldaanka noo ah, oday inan yaroo adeeru yahay buu ergo gaara oo Soomaali weyna u qoray. Inta kalena waxaa keensaday Mahdi Guuleed Biixi, nin la yidhaaho la shaqeeyo xildhibaanada Ciidagale la shaqeeya, iyo dad kaloo ku dhowdhow Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oona matala dadka gobollada waqooyi. Markaanu dareennay cadaalad darada iyo dulmiga, waxaanu go'aansanay inaanu qaadacno, waanu dacweynaynaa ilaa meel kasta iyo heer kasta inala gaadho kursigaas inaanu dacweyno oo aan lalino oo doorashadiisa dib loogu celiyo oo si xalaal ay u noqoto ayaan geli doonaa hadduu Allah idmo. Waana mahadsantihiin.
Dadkii lasoo xulay ee aan ergada reerka aan ahayn hortoodaan ka sheegay. Kursigaasaan isku soo diiwaangeliyey, shalay baan lacagta soo shubay. Ergada reerka loo xareeyey waxaan xaq u leeyahay shan. Waa kursiga ugu adag ee reerku ay ku tartamayaan, kursiga ugu adag ee ay reerku ku tartamayaan weyaan. Waxaa laga dareemi karaa culayska, shan qof iyo wax ka badan ayaa kursiga ku tartamaya, culayskiisa halkaasaa laga dareemi karaa. Diyaar baan u ahaa culays kasta oo jira inaan wixii aan ka tartamo, aragtideeda ka dhiibto, codka ay shacabkaygu siiyaan, si kalsoonina aan u tartamo. Laakiin waxa dhacay waxa weeyaan afduub, kuraastaa la afduubay. Dadkuna iskuma jiraana, waxaa afduubay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadar Mahdi Guuleed iyo nin xildhibaan oo la dhaha Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Labadaa nin baa afduubay. Labadaa nin reerka maaha, waa reer kale oo Ciidagalle la yidhaahdo, annaguna reer Arab la yidhahdo baanu nahay. Dhirta waa la kala leeyahay ee daaqa soo baxa, dadku waxan way kala leeyihiin, waxan waa la kala leeyahay. Kuraastu iskuma wax isku dhex jira maaha, kuraastu wax isku dhex jira maaha. Waxaan meeshan aan kula kulannay xildhibaan, musharax xildhibaan oo aan weli hal qof oo bulshada dadkaa wax codka weydiisanayaan hal soo hor istaagin. Waxaanu aragnay musharax xildhibaan oo doonaya inuu kula tartamo oo daaha gadaashiisa jooga, oo iminka aan hoolka isku soo gallay. Waxaan arkayaa musharax xildhibaan oo buruuf lagu wada halkaa lasii istaajinayo. Waxaan arkayaa erge aanan garanayn. Waxaan xaq u leeyahay ergada qaybteeda inaan helo. Mane waxay xaq u leedahay inay ergada qaybteeda hesho. Ibraahim xaq wuxuu leeyahay ergada qaybtiisa inuu helo. Ergada waa in la qaybiyaa, laakiin ergada in hal qof loo xidho oo weliba erge aan reerka ahayn la xidho, wax aanu qaadan karna maaha.
Doorashada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si habsami leh u socoto, waxaana deegaanada qaar laga dareemayaa diyaargarow xoogan. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.